Muslimkii fitanka muxuu kaga badbaadi karaa? Fitanka waxyaabaha lagaga badbaadi karo waxaa ka mida horta adducaa, inaad Ilaahay barido subxana wa tacala, od Ilaahay fitanka ka magan gasho. Wuxuu uhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: tacawaduu billahi min alfitani aldaahirati waalbaatina, rawahu Muslim. Fitanka muuqdee dadku ay arkayaan iyo kuwa qarsoone dhex xulaaya labadaba Ilaahay ka magan gala. Marka qofku waa inuu farabadiyo atacawuda billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Arrinka labaad waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga in la barto, si saxana loo fahmo, laguna dhaqmo, kuwo qofka xidha ay noqdaan. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: innii taraktu fiikum shay-ayn lan tadiluu maa in tamasaktum bihima. Laba shay baan dhexdiinna kaga tegey oo haddaad qabsataan aydan lumahayn. Waxay labadaa shay waa kitaab ullahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaah oo qur-aanka ah iyo sunnadayda, ayuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad badan jahli baa fitnada u geynaya, qaar badanna itibaacu lhawa, hawadooday ka raaceen kitaabkii iyo sunnadii. Kitaabki iyo sunnaduna si saxa in loo daliishado ayaa muhima, waayo nin waliba kitaab iyo sunna waa daliishan karaa. Si saxa in loo daliishadana waxay ku imanaysaa in loo noqdo fahamkii saxaabada ridwaan ullahi calayh, fahmu salaf, asaxaaba wataabicuuna wa atbaacuhum. Saddexdii qarni nebigu waa ammaanay, uhi: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni khayrka nebigu uu ku sheegayna waa khayr xagga diinta weeye, khayr adduunye waxa weeyaan maaha. Waynu ognahay baahida iyo dhibaatada jirtay. Waa khayriyatu cilmin wa diin, waa khayr xagga cilmiga iyo diinta ah. Waxaad fitankaa kaga badbaadi kartaa cadamu tacarudi laha wata'anii cinda xuduudiha, fitnada inaanad u banbixin ee aad ka gabato. Markay fitna timaadana dadka fudud aanad noqon, waa kuwa fudud waa kuwa ula hor tagto, khutabada iyo xamaasiyiinta ah, kuwa khudbadeeya xamaasiyiinta ah, cilmi aan lahayn, macallimiinta qur-aanka ee qur-aan inta xifdiyeen aan laga macnihiisiba inaanay garanahayn, waa kuwa ugu horeeya fitnada ku dhacee xatabkeeda noqda, xaabadeeda noqda. Fitna markay timaado, arrin shaki lihi dib uga fadhiiso, iska hubi, miyiri, ha u banbixin fitnada, ka gabbo. Hadduu roobdo waad aragtay dadku dhismayaashay ku yaacayeen oo hoosooyinkay gelayaan. Haddii halkan laysku laayo dadku waa kala yaacayaan, mid waliba meeluu ku dhuntaabuu ka gelaya. Fitnada diintaada wax yeelaysa ayaa inaad saa uga gabato uga mudan. Nebiguna wuxuu sheegay sida ku xusan xadiidkaa hore aan akhriyey, fitnadu dadka ay la tegaysaa inay yihiin dadka bannaanka isu soo taaga ee iyada soo doontee usoo banbaxa ee ka gaban waaya. Qofkuna meesha sharciga uu kaga gaban karo fitnada inuu kaga gabado inay waajib tahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta rasuulkuna saasay dardaarmeen. Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhu nin baa u soo diray warqad, cilmi iisoo qor buuhi. Wuxu uhi: ina alcilma kaiirun, cilmigu waa fara badan yihi, fain istatacta an talqa allaha khafiifa aldahri min dami muslimin khamiisa albatni min maalihi kaafa alcirdi kaafa allisaani can cirdihi laaziman lijamaacatihim aw mulaaziman lijamaacatihim fafcal. War cilmigu waa badan yahay, haddaad awooddo inaad Ilaahay la kulanto adoon dhabarkaaga ku sidin dembi aad ka qaaday, dhiig aad muslim ka daadisay, haddaad awooddo adoo ka bog madran xoolo muslim oo xaqdarra aad ku cuntay, haddaad awooddo carabkaaga inaad ka qabato qofka muslimkaa cirdigiisa iyo xaqdarro inaad wax kaga sheegto, jamaacada muslimiinta inaad laasimto, taa samee. Cilmigii lagu badbaadaya waa kaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka sidaad ku maqlayseen wuxuu sheegay Fitnada dadku sida ay u kala socod yar yihiin ee u kala gaabisaysan yihiin, inay ka badbaadisteeda u kala dhow yihiin, ugu kala dhow yihiin. Oo ka fadhiya wuxuu dhaamaa buu ihi ka dhex taagan, ka dhex taaganna wuxuu dhaamaa ka fitnada dhex socda, ka dhex socdaana wuxuu dhaamaa ka dhex ordeeye maqiiqan. Markaa fitnada ha dhex cararin, ka fogow, ibtacid canha. Fitnada waxaa la yidhaahdo dadku badankoodu ma arkaan markay soo socoto, waayo way isqurxinaysaa, tatazayan. Ina alfitnata idaa aqbalat tazayanat. Fitnadu haddii marka ay soo socoto way isqurxisaa, wax qurux badan bay isu kaa tusinaysaa. Qofka wada laftiisaa kula qurux badnaanaya. Wallaahi ninkaasi isaguunbaaba diintu u hadlaayo maanta, hadda fitnu kugu wadaa. Wax xaqii ku dhiiranayaba hebel baa jira oo diinta ka dan leh, diinta dan ka leh. Hadalkaa isagoo marfuuc ila nabiya, isagoo mawquuf cala Cabdillahi bin Mascuud waa la soo wariyey, ma ansixin, laakiin saxa min kalaami alimaam Xasan Albasri raximah llah. Waxaa kaloo Xasan Albasri uu yidhi: alfitnatu idaa aqbalat carafaha kullu caalim. Markay soo socoto fitnadu culimadaa yaqaano garta. Wa idaa adbarat carafaha kullu jaahil. Markay daba jeedisana, ila dhibkeedii baa lagu gubtoo la arkaye, nin kastoo aan cilmi lahayn wuu garanaya, wuxuu odhanayaa fitnay ahayd. Nin baa beri ii yimi, fitno socotay oo dhulka Soomaalida ka socotay ayuu iila yimi. Waa nimaanu tolnahay, wuxuu is yidhi sheekhana tolka tii khayrka yuu ka hadhin, isagoo nin caami oo iska ganacsada. Wuxuu yidhi: sheekh, arrinkan culimmadii o dhan waa wada taageereenoo waa garab taagan yihiine, inaad fahantaan baa laga yaaba arrinkaas. Adigu sababtaad u diidan tahay waa maxay aad uga soo horjeedo? Waxaan ku idhi anigu qaybka ma ogiye, laakiin intaan ka aqaano sunnada Ilaahay aan uga barannay iyo cilmiga shareecada, inay fitno tahay baa ii muuqata oo meel xun ay ku dhammaanayso. Dadka wadana waxay kala yihiin iyo waxay u kala duwan yihiin iyo meeshay u socdaan baan aqaanaa anigu, laakiin aduma taqaanin. Wuu isaga kay tegey. Sidii bay noqotay oo sanawaad kadib buu iyo markaasuu igu idhi: sheekh, sidii aad sheegaysa bay noqotaye, maxaad ogeyd buu idhi. Intii aan kuu sheegay baan ogaabaan, wax kale maahe. Ya marka anigu caalim ma yihi, laakiin markay fitanku dhacaan culimada ayaan waaweyn ahlu sunnaha ee cilmiga ku raasukhay ayaan eegaa, bal waxay yidhaahdeen iyo halka ay mareen. Waayo nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam: albarakatu maca akaabirikum. Barakadu waxay la jirtaa kuwiinaa waaweyne cilmiga ku raasukhay. Hal tusaalaan idin siinayaa. Meel gaalaa la qarxiyey oo dadkii oo dhan baa u riyaaqay. Aniga laftayday wax iyaro galeen, ma hadan, laakiin anigu malaa maanta jug weyn baa balaayadii loo geystay. Ayaan is bayaan baan akhriyay, hay'atu kibaar alculamaa fi lmamlaka carabiya sacuudiya ay arrinkaa ka soo saareen. Talow mee dib u yaro dhigaan talow maanta bayaankan, mala arrintan islaamka waxu taraysaa. Laakiin waar culimmadu waa kii nebigu barakada ku sheegaye, cilmigii saxda ahaana iyagaa haya, iyagaa da ahaan kaa weyn, iyagaa khibrad kaa badsada, iyagaa kaa caqli badan. Ilzam gharsahum, laazim culimada. Siday ay sheegayaan bay noqotay, waxba lagama dheefin. Marka waxaa ka mida asbaabta fitnada lagaga badbaado, waxaa ka mid a alrujuuc ilaa kibaari ahlilcilm, ahlucilmiga waaweyn ee ahlu sunnaha in loo noqdo. Yay dhalinyaro ku wareerinin. Ninka dhalinyaro kibaaru lculamaa hadduu kugu xidhaayo oo fatwadoodii iyo manhajkoodii uu kuu soo raraayo, meel fiican buu kuu tilmaamaya. Laakiin hadduu isagu iska madax bannaan yahay oo aanu ahlucilmigii waaweynaaye caalamka islaamka muctarifiinta ka aan waxba aanu u arag, yuu kullu goynin, iska ilaali. Waa min calaamaati saaca an yutlaba alcilmu cinda alasaakir, ee cilmiga loo doonto kuwa yaryare caqiide ahaan iyo manhaj ahaan iyo da ahaanba u yaryar, kibaartana ka go'an, culimada waaweynna waxa weyaan ka go'an. Waad ogtihiin fitanka caalamulislaami ka dhacay ee dhiigga lagu daadiye Diin iyo adduunya dadba uu ku baaba'ay. Culimada waaweyne raasikhiinta ah, culamaa ahli sunna, mid ayidoo taageeray ma jiro. Dhammaantood waa ka wada digeen. Rag dhalinyara ducaada oo dalabatulcilmiga ayuunbaa ku qaylinayey, dadkiina waa lugooyeen oo meel fiican may marin. Markaa fitnadu waa isu kiin qurxinaysaa. Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir wuxuu yidhi: alfitnatu tashabbahu, yani taltabisu cala annaas, faida adbarat asfarat. Alfitnatu ida aqbalat tashabbahat wa ida adbarat asfarat. Markay soo socoto dadka waa ka qarsoonta, waa isaga ekaanaysaa, xaqiiba ula ekaanaysaa. Markay daba jeedisu waageedu baryaya, si fiican loo arkaya. Asxaabta rasuulka qaarkood, inuu Sacd bin Abi Waqaas ahaa baan u malaynaya, wuxuu ku tusaaleeyey fitnada. Wuxuu yidhi: fitnadu waxay ka dhigan tahay dad waddadii caddayd haya oo dabayl siiga badan wadataa ay ku soo dhacday oo waxba arki waaye. Markaa dadkaas waa qaybsameenoo qaar waxay yidhahdeen: waar meeshan taagnaan maynayna, mariya. Siigadaasay dhex qaadeen, waa fitnadii, waxbana arki maayaan dee, soo inay meel xun ka dhacaan arrinkoodu noqon maayo. Qaarna waxay yidhaahdeen: war dabayshaa siigada wadataa markay inagu soo dhacday, soo waddadii saxdeed maynaan hayn? Haa, halkii baynu lugaa ku haynayna, waddadii saxdeed baynu lugaa ku haynayna ilaa ay faydmayso aynu wax kala arkayno. Markii dabaysha ay faydanteen wax kala arkeen, ayay waddadii saxda ahayd mareen oo hore ay u sii socdeen oo ay ku badbaadeen. Waxaa la dhahda markaa fitnada asbaabta lagaga badbaada waa badan tahay. Intaan idiin sheega waa usuusheedii, idinku dheerayn maayo. Jazaakum allahu khayran. Ilahay baynu fitniga ka magan gelaynaa, maa dahara minha wamaa batan. Ilahay baynu weydiisanaa athabaat cala alxaq, xaqa inuu nagu sugo. Wajazakum allahu khayra. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliiman kaiira.